Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee Dhuusamareeb iyo Sheekh Shaakir oo sheegay inaysan jirin magaalo laga qabsaday culimaa udiinka Ahlusunna, Al-Shabaab oo dan weyn ay kaga jirto qabshasada dowladda ee Dhuusamareeb iyo Matabaan, Yuusuf Garaad oo tilmaamay in Ahlusunna awood dowladnimo marar badan ay diideen, waxyaabaha hadda dhacayana qaarkood ay saxan tahay, qorshe muhiim ah oo loo dejiyay wadahadalka dowladda iyo Somaliland iyo dowladaha caalamka ku tartamaya. Waxaa kaloo daawan doontaan timajarihii golyaha Juventus Cristiano Ronaldo oo la dilay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabnay wararkii ugu dambeeyay ee khilaafka dowladda iyo Ahlu Sunna, iyadoo xaaladda marba ay kasii darayso. Xaaladda magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan ayaa saaka degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo shalay halkaas ka dhacay. Ciidamada dowladda ayaa si buuxda gacanta uga haya Matabaan iyo Gurceel, iyadoo maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaacana dhinac ay ugu baxeen. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa warbaahinta qaar u sheegay in Ahlu Sunna aysan ka bixin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana weli ay jiraan kulamo u socda Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kulamo looga hadlayay tallaabada ay qaadayaan hogaanka Ahlu Sunna oo ka dhacay xarunta Inji ayaa xalay la isku mari waayay, sida inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Waxaa sidoo kale khilaaf ka dhashay tallaabada ay qaadayaan Ahlu Sunna oo soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee ku sugan Dhuusamareeb, sida Macalin Maxamuud, Sheekh Cabdulqaadir Al Ashcari iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Magaalada Gurceel ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya saldhigga booliska ee magaaladaas, waxaana shalay aroortii ay kala wareegeen kadib markii culimaa udiinka Ahlu Sunna halkaas ay isaga baxeen. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa dowladda ku eedeeyeen inay ka baxday heshiiskii lala gaaray, iyadoo dhinaca kalena dowladda ay sheegtay inaysan ka bixin heshiiskaas. Kulamo gooni gooni ah ayaa xalay xarunta Inji ka dhacay, waxaana ciidamadii ugu badnaa oo Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku jiraan saddexda mas-uul ee ugu sareysa culamaa udiinka Ahlu Sunna, waa Sheekh Maxamed Shaakir, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir Al Ashcari. Ashcari waxaa la tilmaamayaa inuu dowladda taageersan yahay oo uu diidayo in balamaha laga baxo, balse uu aad kaga carooday tallaabadii dowladda ay qaaday ahaa in magaalooyin ay xoog ku qabsato iyadoo adeegsanaysa ciidankeeda oo hub waaweyn wata. Sheekh Ashcari oo horey u taageersanaa wadahadalka dowladda iyo Ahlu Sunna, sidoo kalena taageero u muujinaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, buuq badanna la galay Macalin Maxamuud, ayaa hadda u muuqataa inuu dhinaca dowladda uu ka quustay, waxaana magaalada maanta la filayaa inay gaaraan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmaha soo socda Dhuusamareeb ku sugnaan doono. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa degnaan doona magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaadanayo saddexda mas-uul ee ugu sareysa culimaa udiinka Ahlu Sunna. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan culimaa udiinka, balse ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda lagu diyaariyey xaruntii Inji oo ay ku jiraan saddexdan mas-uul. Sidoo kale qaar ka mid ah culimaa udiinka kale ee ku sugan magaalada ayaa iyana taageero u muujinaya culimaa udiinka Ahlu Sunna, waxaana ay tilmaamayaan in dowladda qaladaad ay samayso oo ahaa in magaalada ay xoog ku qabsato. Madaxa xukuumadda Galmudug ahna mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ku adkaystay inaysan jirin magaalo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya oo Ahlu Sunna laga qabsaday. Hadalkiisa waxa uu imaanayaa iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Gurceel iyo Matabaan, sidoo kalena ciidamadii Ahlu Sunna ay isaga baxeen qeybo muhiim oo ka tirsan Dhuusamareeb, Injina keliya ay ku sugan yihiin. Isagoo wareysi siiyey idaacadda BBC da oo qaab kale ayuu u dhigay ciidamada magaalooyinkaas galay, waxaana uu sheegay in ciidamadii shalay la wareegay magaalooyinkaas ku tilmaamay ciidamadii dowladdii kuwa Ahlu Sunna ee dhowaan la isku daray. Ma jirto magaalo gobolada dhexa oo la qabsaday, deegaanadaas uma baahna in dadkii xoreeya haddana la niyeysto in laga xoreeyo, marka arrintaas wadahadal ayay ku jirtaa, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo aan faahfaahin ka bixin waxuu yahay wadahadalkaas. Ciidamada aad maqlayso waa ciidamadii aan isku darnay ee maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ciidamadiisii, ciidamada dowladda weeye, ciidamada adeegaya ee shaqeynaya. Marka degmooyinka sidii bay u shaqeynayaan, booliska loogu talagalay sidii buu u shaqeynayaa, nabad sugidii ciidamadii 400 baa loogu talagalay inay ammaanka sugaan caasimada Dhuusamareeb, amnigeeda ciidamada gacanta ku haya ayaa gacanta ku haya, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir oo sheegay inuu jiro hadda xiriir u socda madaxda dowladda iyo ururka Ahlusunna oo lagu dhameynayo xiisadda, wuxuu arrintaas ku daray inuu doonayn in xal xabad ay ka dhacdo magaalooyinkaas, islamarkaana dhaawac iyo dhimasho xitaa hal qof ay ka dhacdo gobolada dhexe uusan ogolaanayn. Ciidamada dowladda shalay waxa ay la wareegeen xarumo badan oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo kulamadii ugu badnaana xalay ay ka dhaceen xarunta Inji ee magaaladaas. Sheekh Shaakir waxa uu sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo lagu xalinayo khilaaf ku dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna, waxaana intaas ku daray inay ka arrinsanayaan sidii loo mideyn lahaa guddiyada ay kala magacaabeen ayagii dowladda.
Arrinkiisa haysigu waa uu dhacay, wadahadalkiisana waa uu socdaa. Waddadii lagu qaadi lahaa in hal guddi la isaga dhigo guddiyadii la magacaabo ayaan lagu joognaa, yidhi. Wixii dhib ah waxoogaa dhacana loo xalin lahaa oo la dhayi lahaa, midnimadii, sharaftii, wanaaggii Galmudugna horey loogu sii socon lahaa, ayuu yidhi Sheekh Shaakir oo BBC da la hadlay. Madaxa xukuumadda Galmudug oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya Ahlu Sunna waxa uu sheegay sidoo kale in ay macquul tahay in xubno sarsaro dowladda ka tirsan ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Xubnahaas waxaa la tuhmayaa inuu qayb ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo wafdi hordhaca saaka ay magaalada Muqdisho ka baxeen. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye uu ku eedeeyay Ahlu Sunna inay caqabad ku hayaan hanaanka maamul dhisida ee gobolkaas. Sabriye ayaa magaalada Gurceel ka sheegay inaan loo baahnayn in Ahlu Sunna ay isa siiso maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna oo dhankooda tabashooyin ka qaba hanaanka ay dowladda wado dhismaha maamul goboleedka ayaa dhowaan soo xulay guddi barbar socda guddiga ay wasaaradda arrimaha gudaha u howlgelisay inay soo xulaan xildhibaanada. Wasiir Sabriye waxa uu sheegay in tallaabadaas ay mas-uuliyiinta Ahlu Sunna qaadeen ay tahay mid qaldan. Dowladda federaalka ayaa in muddo ah culeys kala kulmaysay maamul dhisida Galmudug, lamana oga halkay ku dambeyn doono khilaafkan xoogan ee u dhexeeya dowladdii Ahlu Sunna. Balse hadalka Sheekh Shaakir ayaa u muuqda mid muujinaya in awooddii Ahlu Sunna ee meesha ka baxday ayna haatan doonayaan in xaaladdu ay dejiyaan si saameyntooda aysan meesha ugu bixin. Haddaba waxyaabahaas dhan iyadoo ay dhacayaan ayaa waxaa la tilmaamayaa in qabsashada ciidamada dowladda ee Matabaan ee fursad siinayso Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya 48 saacadii ugu dambeeyay waxay Ahlu Sunna ka qabsatay degmooyinka Matabaan, Hiiraan iyo Guriceel oo Galgaduud ah, arrintaas oo khasaaro nafeed ay ka dhalatay. Guddoomiyaha macadka Hiraal Xuseen Sheekh Cali waxa uu sheegay in tallaabadan ay dowladda dhaawac ugu geysan doonto hanaanka dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Maamul dhismaya ee Galmudug ma noqon doono mid ay ku wada jiraan saamileyda oo dhan, mana heli doono sharciyad haddii ay Ahlu Sunno qayb ka noqon, ayuu intaas raaciyey. Waxaa kaloo uu qabaa guddoomiye Xuseen in Al-Shabaab ay naf kusoo laaban doonto oo khatar ay imaan doonto. Isagoo ka hadlayay waxuu yidhi: Ahlu Sunna waa kooxdii keli ay iska dhicisay kooxda Al-Shabaab, la-aantooda waxay Al-Shabaab gaari lahaayeen ilaa waqooyiga sida Berbera, Hargeysa, isagoo ku dooday in Al-Shabaab ay heli doonaan fursad aanay ebidkood ku riyoon, wax badanna ay iska bedeli doonaan qorshihii la dagaalanka argixisada. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ujeedka dowladda ka leedahay qabashada magaalooyinka Ahlu Sunna uu yahay qorshe la xidhiidha dowladda, kadibna marka ay kusoo laabtaan ciidamada halkaas loo daabulay, istaagtana lacagta la xiriirta doorashada ee Ahlu Sunna heli doonto waxay rabto, dibna ay ula soo laaban doonto awoodooda, sida uu tilmaamay. Geestiisana Yuusuf Garaad ayaa shaaciyey sida uu arko isbeddelkan ka dhacay Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo Galguduud ka tirsan. Yuusuf Garaad Cumar oo horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay inay Ahlu Sunna sabab u ahayd horumar la-aanta ka taagan deegaanada Galmudug, isagoo taas sabab ugu dhigay isfaham la-aan kala dhexaysa federaalka oo ah hal dowlad oo ka koobnayn. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay garan weysay in libinteeda ay ka dhigto mid ka wada dhexaysa dadka deegaanka, iyadana ay hoggaan u noqoto. Waxauu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay sugto amniga deegaanada ay kala wareegtay Ahlu Sunna, isagoo ku baaqay inaan loo kala darsan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna isfaham la-aan kala dhexaysa federaalka oo hal dowlad ku koobneen ayaa wiiqday horumarka deegaanka iyo dowladnimada Galmudug. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waan kula kulmay hogaamiyaashooda iyo sodomeeyadii ugu sareysa Ahlu Sunna Waljamaaca keli ahaantay, iyo marar aan mas-uuliyiin kale oo maslaxad danaynaysaan wada socnay, ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa wasiir Juxa, annagoo wada socnay, annagoo laba laba ama saddex saddex ahba wadahadal waan la galnay madaxtooyada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Mararka qaar waxaa lagu gaaray saq dhexe. Halkan uguma hadlayo Ahlu Sunna waxay qabteen ama ay mudan yihiin, ugumana hadlayo dhaliilahooda. Hadda isbeddel kasta oo deegaankaas ka dhaca, laba ayaa innaga iganala muhiimsan: in dhiig uu ku daadan markii isbeddelku dhaco iyo weliba kadib isbeddelka dartiis. Dhinaca kale, Ahlu Sunna cidna kuma weelin kasaaridda deegaanka iyo ka difaaca Al-Shabaab, ayagoo garan waaya hab ay libintooda ugu dhigaan midka deegaanku u wada leeyahay, ayagana u horseedi leeyihiin, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Waayahay, wararka Galmudug markaynu ka baxnana, Turkiga ayaa shaaciyey kaalintiisa wadahadalka dowladda federaalk iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga waxuu shaaca ka qaaday in arrimo badan oo la xidhiidha Turkiga ee Somaliland dhinac ka siinayso. Mevlut Cavusoglu oo hadallo qaar ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ururka iskaashiga Islaamka oo ka qabsoomay Dooxa, caasimadda Qatar, waxa uu ka hadlay dib u dhiska ciidanka amniga qaranka. Soomaaliya waxay u baahan tahay caawinteena, ayuu yidhi ninkan. Kaalinta dhexdhexaadnimada ayuu aad kaga dheeraaday. Wadaxaajoojyada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa hakad ku jira tan iyo sanadkii 2011. Markii ugu dambeysayna waxaa lagu kala qabtay wadamada Imaaraadka iyo Turkiga, balse kama soo bixin wax natiijo wax kool ah, iyadoo oo sanad iyo bilooyin ay xafiiska ku harsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladdiisa waxay ku guuldareysatay inay hore usii wado wadaxaajoodyada xilli ay ka mid tahay ballanqaadyadii doorashada lagu galay.
Guddi heer qaran ayaa loo magacaabay wadaxaajoodyada, balse maamulka Hargeysa ayaa qaadacay. Puntland ayaa sidoo kale codsatay in laga qaybgeliyo wadahadalada maadaama xuduud ay la leedahay Somaliland. Beesha caalamka ayaa la rumaysan yahay in labada dhinac ay ku riixayso sii waditaanka wadahadalada, waxaana Turki, Sweden iyo kuwo kale ay ka mid yihiin dowladaha codsaday inay martigeliyaan wejiga saddexaad. Waxaan dalbanay door dhexdhexaad ah iyo fududeyn oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayuu Cavusoglu hoosta ka xariiqay. Gabagabadii doorashada soo aadan ee 2020-ka ayuu cod dheer ku xaaqay inay tahay mid muhiim mustaqbalka Soomaaliya. Codeyntan oo aada loogu rajo weynaa inay noqon karto qof iyo cod ayaa waxaa meesha ka saartay Codeyntan oo aada loogu rajo weynaa inay noqoto qof iyo cod ayaa waxaa meesha ka saartay xukuumadda hadda jirta oo ka gaabisay qorshayaashii hirgelin lahaa oo ay ka mid tahay amniga, xoreynta deegaanada iyo shuruucda. Timajarihii caanka ah ee xidiga Cristiano Ronaldo ayaa waxaa meydkiisa oo ay ka muuqato dhaawacyo midi laga helay hotel ku yaala dalka Switzerland. Sida uu sheegay booliska magaalada Zurich, Richard Marquez Freire ayaa waxaa la helay isagoo dhul saaran sariirta kana ag dhawaa iskoobo. Saraakiisha waxay shaaca ka qaadeen in hal qof ay u xireen falkan la tuhunsanaa oo 39 sano jir ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu dhashay Brazil. Ma cadda sababta keentay qaarijinta, balse laamaha ammaanka waxay ku waramayaan in baaritaano ay ku wadaan dhacdadan. Saxaafadda maxalliga waxay tabaaxaysaa in saacad ka hor dilka ay qaybta soo dhaweynta hoteelka fariimo ka heshay qolka, balse markii ay tageen ay arkeen meydka. Meesha wax ka dhaceen lagama soo helin hubkii loo adeegsaday falkan. Ilaa iyo haatana ma jiro war rasmi ah oo hay-adaha ammaanka ay soo saareen. Ronaldo, ciyaaryaankii hore ee Real Madrid iyo United, haatana ka tirsan La Vecchia Signora, ilaa iyo haatan kama uusan falcelin akhbaartan. Freire oo la shaqeeyay jilaayaal caan ah ayaa markii ugu dambeysay waxay meel kasoo wada muuqdeen Ronaldo sanadkii 2015-kii. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.